Biyaan soo cabirnaa ku yiri.
Caanaha maqa, laakiin caano madax loogu shubo.
Caaniyaa ka dhiman, adaa korkiisa saaranay ugu shub caana. Caana soo kas korka ugu shub, adaa korkiisa saaran, animaa korkiisa saaran.
Garaad, thank you so much. Saa ii soo dhaweyso, waa ku mahadsantahay, Garaad. Magacaan mar hadda mar dhow Garaad Marcos aan kasoo dhigaaba. Garaad Marcos mar dhow. Garaad Marcos ay ka leedahaba, maadaama garaadkii weynaa ugu caano shubay cala duulane dabanaan on legend. Waa mahadsantahay, Garaad, thank you so much. Okay, marka
Fiiri Marcos, hal su-aala ku weydiinaa saaxiib, oo haddaa videogaagaa daawaday mar aad dhehaysay $80 keliya muu gacantaada ku dhunkaday. Haddaa ani isoo wicileed, anaa Nairobi joogo, anaa kuu diri lahaa lacagta. Ereygaas haddaa i daawanaaye. Saaxiib, runta markaa ka hadalno, gabadhaas ma aqaani ma TikTok caanimay ka rabtay. Saas le u badan inay caanimo ka rabtay, sax. Wax kaloo soo haray, horta qof xuni qabiil ma lahan.
Dhegeyso, middaa saasuu leeyahay waxay tahay mataqaanaa in haddeertaa maanta gabadhaas saas sharafteedii ayada waxaa laga yaabaa lacagtaasi waxaasi views inay u raadinayeen, lacagta xataa inay beentaa laga yaabaa, sababtoo ah Ridwaan Isaaq meeshiisii kasoo muuqatay. Laakiin runtaa waxay tahay haddii lacala xataa lacagtaas ay qaadatay inay maanta sharafteeda ku weys, because nin dhan nin hadhihin xataa adiga nin xataa uma wici karo, because qof inta meel soo fadhiista le biyahaygaa cabirana, aniga biyahaygaa liisoo cabiro, Nairobi aa la jooga, meeshaa Nairobi waayaan biyahaygaa cabira, ha meelaan geeyaan la ahay, meeshaa ku shubta, alxamdulilah inaa dhaha waa ma fahmino. De runtaa laisku sheegaa, de maxaa ku qoslay? Runtaa laisku sheegaa, mee waa ku sari laana annaga $80 gabadha ku leefleefe, wallaahi oo bilaahi oo talaa wax ka weyn miyaa jira? Haddaa oga maanta in sharafteeda $80 ay gabadhaas siisanayso.
Hadda fiiri.
Wallaahi waa dhaartee, anaa sii lahaa wallaahi. Haddaa meeshaas taagnaa lahaa, qofka anaa aqoon iskuma lihi moogta, qof walbana iska lama hadla aniga, laakiin wallaahi oo bilaahi oo talaan ku dhaarnaa, haddaa meeshaas goobjooga aan ka ahaa lahay, aana ogaan lahaa in gabadhaas Soomaaliyeed waxay rabtaba ha ahaatee lagu leefleefayo, berina la dhihi doono biyahayga cabirana $80 awgeed, anaa sii lahay, inta ka baxaan dhihi lahay, gurigaa kiradii sama or inta ka baxa baay. De anigu miihi, anigu waxaa ahay ma dhahay, aniga samafala ah ma dhahay, anaa amnaa samafale, anaa teeda la yaaban, anaa biilkayga inta ka raadsada, ma fahanti, iyo waxaa isku meel mari lahay. Laakiin gabadhaa Soomaaliyeed haddii aa ogahay in sharafteeda maanta saas looga dhacayo, sida saa dirtaa meelaha live-afka lagu soo furanayo oo kale laleeyahay biyahayga ha lii cabiro, dee sharafteedii meesha ku weysa gabadha. Runtaa fiicane, run mase been? Maxaa ku dhaca labadan?
May, run waa, run waa qalbi.
Adinka labadiin ma iswacdeen? Waa idinka shakiyeen, labadiin ma iswacdeen?
Run waay. Run waay, mii maqashid?
Waa idin maqlayaa, laakiin waa idinka shakiino, ma iswacdeen?
May, ani hormuudaa layga soo wacayno marka abuu horta runtaada waaye.
Yarkaan intee laga soo wucuyaa marka? Yarkaan intee laga soo wucuyaa?
Khadka iga dhamaado, wallahi khadka ku suganaya.
Okay, that's why marka aniga aan u iri, macnaha aniga gabadha saleebaannimo ahaan igama ahayn, aniga gabar Soomaaliya ahaa, gabar Soomaaliyeed ahaan waxaan macnaha fuusadan oo saleebaan iyo waxaas iyo markii laga soo tago, gabar aniga walaashay oo maanta aa u jeedo oo kale inay Soomaali tahay ama gabar ee tahaba, dumarku waa dheeman, waa la koolkooliyaa, ma fahantay?
Sax waay.
Nin inta iska leefleefuu dhaho aniga biyahee halii soo cabiro, ani biyahee halii soo cabiro, aniga ha maha Nairobi waaye, ani biyaheeya soo cabiro ha. That means biyaba kuma dhex jirinba.
Okay, Marcos, Marcos, hal mar.
Ani meelaan geeyaa la'ahay, tii iga qabato ama meeshaan ku shub, waxaa dhahaa amaasantaa dhaa, waa ka dhuuntaaba.
Faataxa ugu daree.
Faatixa ugu daraaba, meelaan ku shubnaa la'ana.
Walaa anaga.
Marcos, marka midaa Marcos, horta Marcos midaa kuu sheegaa aboo, horta meeshaan ayadoona qabiil hadda aysa oolin, laakiin haddii masalan la tilmaamo gabarnimo ee taal, runta markii laga hadlo, dadka hadday horta gabdhihii maanta caanay rabaan inay noqdaan, caanimadii waxay u arkeen yacni wax halis.
Meeshaas ay ka gashay hadda, that's why aan kuu leeyahay hadday meeshaas ay ka gashay, waa isxumaysay gabadhaas.
Okay, marka dhegeyso, mustaqbal ahaan iyo dan ahaan iyo daryeel ahaan iyo iyada ahaan uma
Baxnayo haye.
Marka qofka fiiri inuu caan uu noqdo oo wax hadda Maleelay inuu naag wax ka qaadi kara, ma aaminsantaha adi?
Naa heedha, Maleele hadalkiisa daa iga joojisa ka war, magacaas inaa manic rabaa wallaahi bilaa utalaa. Iga jooji waxaas, ma rabno, bis iga dhaaf. Naag hadduu wax ka qaadi kara, naag saxaya gal, asaga waxaa laga qaada hadii la rabo. Waa ninka ugu horey naag intuu u tegay dhahday, "Adaaba iga hor weynay," tiri, "anaaba kaa bikraysa," way soo dirtay. Iga jooji marka, naclaa keenanayo.
Horta walaalayaal oo Maleelay wax soo qabto malala ayaa Maleelay anaga wuu naceebay magaca Soomaaliya.
Maxaa kaa qaldanaa? Wax Maleelegaa lagu soo qabarato.
Xiriiraa ka dhexeeya.
Maxaad qabta adiga?
Fiiri, inta ma ka wado, inta ma ka wado, yacni Maleele wax xira oo dhaqan toonisis ku xira magaca Soomaalinimada ayagoo ilaalinayo. Fiiri, hadda qabiil uusan inuu bahdilo uusan jirin malaha.
Abba, haddaa naga Joojisa ka waranba.
Ka fiican.
Maxaa Sacad buu usoo niikiyey teenal kaga reebaa? Yaa liga reebeyn maabtiyaashay usoo dara ay. Habar Gidir dhanaa magtaas laga rabaa, Habar Gidir dhan, Habar Gidirey, magtaas annaga dhanaa nala ka wada rabaa haddaa sheekadaas keentee. Marka Habar Gidir dhan aabihiina cunee.
Ilaahay fuustaas Majeerteen ka leexiya mahadun.
Okay, waxaas dhan gees noogu bixino.
Waxaas dhan gees nooga bixiya, saaxib beel. Bal maskaa isku cunayseen isku cuna, bal aan dhegeyste.
May Marcos ninkan fiiri, Marcos ninkan jecel uu ii sheegtay muddo dhanaa iqaabaya. Waxaan ku dhahay, jaceylkaaga mari walaal, waa iga yartaa, iska kee dhaaf, waa iga yartaa.
Keenaysaba.
Waa ku adkeynaa, waa iga yartaa u sheeg. Xataa waxaan ku dhahay
War aniga sheekadaasaaba igu socotaba, haye.
Waa iga yartahay, dhaafaa ku yidhi moogta. Wuu i diiday. Inta iga soo mar, WhatsApp iga soo wac, Facebookayguu arkay, wuu igu soo darsaday. Fiiri, callaa loo sameeyey TikTok, callkii igu soo waca, maba seexan kara, cunto ma cuni kara, walaa indha
Ragnimo kaala soo istaag meesha, waryaa. Ragnimo muuji adiga gabadha. Markaa Garaad Marco 3000 oo qofa, bismillah, walaa waa tegay walaa. Garaad Marco 3000 oo qofa isoo dhawoos, thank you so much. Haye, adiga ragnimo meesha ku taagno, haye, WhatsApp uu kaa soo wacay.
Sidii aboo dhaa, waxaa ku yidhi, aboo waa igu yartahay, reer Puntland way igu kaa dirayaan, naagtan way kaa weynta, waa ku dhali karaa.
Nin yaraa ma galo.
Horta i dhegeysee, reer Puntland anaaba igu diraa dhow waryaa.